Yaraatee ma jirto. Waxaanuna aaminsannahay arkaanta ugu weyn oo dowladdu ay ku taagan tahay inaanu nahay.
Dowladda ma laakiin shakhsiyan.
Kow, waxaan la isku waafaqsanayn marka hore inuu u keenayo dhib wax la samaynayo.
Idinku xeerkaasay u aragteen?
Xeerkaa waxaan u aragnaa xeer sharciga Ilaahay ka soo horjeeda.
Ma la idinkala tashaday culimada oo wax ma laydinka weydiiyey oo tale ma laydinka geliyey?
Wax dowladda iyo culimada ay ishayaan oo ishayn la yidhahdo totally ma jirto. Laakiin wasiirka cadaaladda isagaa waxaad moodaa qadiyadda inuu si gaara dan uga leeyahay. Marka waxaad moodaa waa fikri horeyna uu qabay, haddana isagoo wasiirah uu practice garaynayo.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad siyaasaddii ku milanteen oo aad keliya ka hadashaan maalintii gabari heesto iyo maalintii gudniin lasoo hadal qaado, laakiin aynan ka hadlin waxyaalaha kale dalka ka dhaca sida fikirka Al-Shabaab iyo waxyaalaha kaloo la xiriira. Maxaa sababay marka?
Qodobka ku saabsan siyaasadda iyo culimmadu, culimmadu siyaasad kuma jiraan.
Culimmadu waa ka gaabsataa, laakiin afka qeyle waxay ku shubtaan markii dowladda wax samayso. Marka dowladda maxay isugu dheeraraysaa culimada bay leeyihiin?
Waa inaan horta saxnaa aragtida ah culimmadu inay mujtamaca ka mid yihiin.
Waa kuwa aanan aqoon ku tuhmin. Hadalkaasi se idinla muuqda idinka?
Inkastoo dee baraha bulshada la geliyey uusan inkirin. Marar kale oo fara badan oo dambana hadalla ad adag baan ka maqlayay.
Wasiirka ma waxaa jira si shakhsiyana oo isu haysaan ka culimo ahaan?
Inuu hadal ku rido ama uu yare maxaan ku raahdaayey jilaafayaay, dhaqan caadiga lagu yaqaanay. Waxaan isleeyahay annagu dowladda kuma haysano manaasibteeda. Kursiga uu fadhiyo wasiirku baan ula tartami lahayn haddii aan maalan aan barnaamijka isagaa rabno.
Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo arrintaas miiska soo saartaan doodiina?
Wax kale wasiirku dee hadda isagaaba garab isku tilmaamay mashruuc anaa yidhi anaa kala doodaya. Waxay u baahan tahay doodu markaa meesha lagu qaban lahaa, waqtigii la qaban lahaa, ciddii dhexdhexaadka noqon lahaa. Anigu aslan kulama taliyeen wasiirku inuu isagu anaa dood gelaya isla soo mutaxo, maadaama uu yahay mas-uulkii shaqadan ugu sarreeyey. Laakiin
Puntland dowlad baa ka jirta, iyadana u xil saaran ilaalinta diinta iyo maaragtay iyo nidaamka. Ma uga dambaysaan? Laakiin waa laga tegi hadda waxaa tiri hadduu sunno u arka waa ka tegi karaa.
Haa, shayga labada ragcadood maqribka ka dambeeya hadda galabtay.
Idinku hadda diyaar ma u tihiin inaad culimada kale ee fikirkan kasoo fikirkiina kasoo horjeeda iyo dowladdaba aad miis la fadhiisataan? Xalka maxaa u aragtaa marka ugu dambayn?